Waxaana wanaagsan akhyaar ay soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan magaalada Gaalkacyo oo xilligani fariisimo horle oo ciidan ka samaysay gudaha magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale in xilligani si weyn iskugu ballaariyeen qaybo badan oo kamid a gudaha magaaladaasi iyo weliba aagag horle oy degeen ciidamada maamulka Puntland. Cabsi xoogan oo laga qabo dagaal inuu halkaasi ka qarxay oo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn iskaga soo horjeeda oo laga dareemayo gudaha magaalada Gaalkacyo saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamo aada u badan oo kamid a kuwa maamulka Puntland oo gaaray magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale saraakiil u muuqanaya inay xilligani hogaaminayaan gulufka Puntland ee xilligani doonaysa inay iskaga difaacdo duulaanka qaawan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kulamo ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale dhaqaaqyada xoogan ee ka soconaya magaalada Gaalkacyo. Dowladda Maraykanka ayaa saldhigyo military oo aysan marnaba kala hadlin kalana tashan dowladda Soomaaliya ka furanaysa maamul goboleedyada ee Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaana la tilmaamay saddexda mas-uul ee hogaaminaya maamuladaasi inay qalinka uga duugtay inay xilligani ka furato saldhigyo military oo waaweyn. Haddaba saldhigyadaasi dowladda Maraykanku madhaba inay u isticmaali doonto duulaano ay uga qaado Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale duqeymo ay doonayso inay ka fuliso halkaasi? Haddiise xilligani Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland laga weeraro Xuutiyiinta Yemen, khatar ma ku noqon kartaa ganacsiga iyo sidoo kale nabadgelyada gudaha Soomaaliya? Arrintaasi si weyn ayaan u faaqidi doonaa iyo sidoo kale qaar ka mid a aqoonyahanada Soomaaliyeed oo xilligani walaac xoogani ka muujinaya saldhigyadani Maraykanka ee sida weyn maamul goboleedyada saddexda xilligan uga samaysanayaan. Dowladda Soomaaliya oo aada uga carootay heshiisyada aan iyada xilligani lagala tashan ee lala gelayo Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Villa Soomaaliya awood ma u leedahay inay gebi ahaanba ka hor imaado heshiisyadaasi, cidda gelaysana iyadoo og inay tahay dowladda Maraykanka? Haddaba dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon? Iyana waanu iftiimin doonaa. Qodobka kale waxaanu ku dul istaagi doonaa dowladda xilligani federaalka Soomaaliya waftigeeda ee gaaray gobolka ee Togdheer qeybo kamida iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ee ku sugan Oog oo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqiyo. Somaliland oo ku sheegtay socdaalka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya duulaan qaawan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn xilligan ugu qaaday deegaanada Somaliland. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdishona waxaa haysato xaalad adag, iyadoona barakicinta iyo sidoo kale dhulboobka ee sida weyn xilligani uga jira magaalada Muqdisho uu keenay xilligani barakicii ugu xoogana iyo sidoo kale xaaladii khatar ee ugu weyneed. Cabsi weyn oo ka jirta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey barakicinta iyo weliba aragtida shacabka ee xilligani sida weyn ugu sugan magaalada Muqdisho ee dhibanaha waa dowladda Soomaaliya, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa xilligani fariisimo horle ka samaystay qeybo kamida gudaha iyo sidoo kale daafaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamada Puntland ayaa la tilmaamay inay xilligani samaysteen fariisimo horle iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xilligan ay wadaan inay tahay mid sii xoogeysanaysa saacadihii ugu dambeeyey. Puntland ciidamadeeda ayaana la sheegay inay xilligani wadaan qorsho weyn oo ay doonayaan inay si weyn haatan ugu fashiliyaan iyo sidoo kale inay ka hortagaan duulaan qawana dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyeen inay xilligani ka wado qeybo badan oo kamida gudaha ee deegaanadeeda, iyo sidoo kale inay si weyn xilligani maamulka Puntland u sheegeen inay ka hortagayaan gulufka gardarada ee dowladda xilligan waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh ay deegaanadooda kusoo qaadeen. Ciidamada Puntland ayaana la sheegay fariisimaha horle ay ka sameyseen magaalada Gaalkacyo dhanka kale inay durba cabasho ka muujiyeen maamulka Somaliland, maamulka nidhaada ee Galmudug, xubnaha u jooga magaalada Gaalkacyo qeybta ee xilligani Galmudug ee Baraxley, iyaguna si toosa u sheegay inay Puntland wado daandaansi iyo sidoo kale ciidamada Puntland inay ku eedeeyeen inay xilligani Gaalkacyo ka dhigayaan furin iyo sidoo kale fariisimaha horle ay xilligani ka samaysteen qaybo badan oo kamid a magaalada Gaalkacyo inay tahay tilaabo ay xilligani reer Galmudug ku sheegeen inay tahay daandaansi maamulka Puntland halkaasi ay ka wadaan. Xilli mas-uuliyiinta magaalada Gaalkacyo qeybta ee Galmudug arrintani ay sheegayaan ayaa haddana dhanka kale dowladda Soomaaliya waxay ogsoon yihiin ciidamada tirabeelka ay geenayso magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kalena dhaqaaqyada ciidana halkaas ay ka wada dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba hatee, maamulka Galmudug oo isagu xilligani ku jira doorasho iyo sidoo kale jaawarada siyaasadeed ayaa dowladda Soomaaliya dhanka kale si weyn uga faaidaysanaysaa, waxaana si weyn u doonaysaa dowladda Soomaaliya inay Gaalkacyo si weyn qeybta Puntland uga faramurujiso maamulka Puntland si loo adeegsado garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, si loogana dejiyo ciidamo badan oo kamid a dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda, lagana qaado koonfurta Soomaaliya. Laakiin arrintaasi kasi kow waxaa sidoo kale muuqata in tilaabadaasi qiimo yar aysan ugu kici doonin dowladda federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kale in arrintaasi ka horeyso in maamulka Puntland oo ah Maamul 28 sano jira in xilligani laga itaalronaday iyo sidoo kale la qaado tillaabooyin xilligani meel mar ay ku dooneyso dowladda federaalka Soomaaliya, balse la tilmaamay inay qiimo yar uusan ugu kici doonin dowladda dhexe. Halka qodobka markaan uga gudubno, dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in saldhigyo milatary oo waaweyn xilligan heshiisyadooda inay la gashay inay ka samaysato maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Tallaabadan ayaana lagu sheegayaa inay tahay mid ay hogaamiyaasha maamuladaasi Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cire xilligani kala heshiiyeen mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ee maalmihii ugu dambeeyey halkaasi socdaalada ku marayay. Qiimo lacageed aada u badan iyo sidoo kale ee xilligani taageero ciidan ayaa intaba loo ballan qaaday maamuladaasi dowladda Maraykanka, iyadoona la sheegayo inay dowladda Maraykanku halkaasi ka furan doonto saldhigyo milatary oo waaweyn, iyo sidoo kale saldhigyadaasi dowladda Maraykanka in la tilmaamo inay dooneyso inay u adeegsato dulaan xoogan oo xilligan ay ku qaado Xuutiyiinta Yemen. Waxaa la tilmaamay dowladda Maraykanka dhowr wadan oo saldhigyo ku lahayd inay dhowrkaasi wadan si weyn uga cudur daarteen in Xuutiyiinta Yemen dalkooda laga weeraro. Jabuuti ayaa ugu dambeysay oo waxaa la sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisu ay si weyn gebi ahaanba uga biyo diideen in saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Jabuuti uu ka weeraro Xuutiyiinta Yemen, oo ay sheegeen inay dhankooda uga iman karto khatar iyo sidoo kale Xuutiyiintu inay godoomin xoogani ku samayn karaan Jabuuti, iyo sidoo kale Jabuuti inay tilaabadaasi si weyn uga biyo diiday. Dowladda Maraykanka ayaase la tilmaamay iyadoo xilligani ka faaideysanaysa fashilada iyo sidoo kale dhaqaale la-aanta iyo weliba arrimaha siyaasadeed ee sida weyn u qariban ee ka jira gudaha Soomaaliya iyo weliba dowladda Soomaaliya waqtigu ka dhammaaday, in dowladda Maraykanku ay wado qorshe ay doonayso saldhigyo milatari oo waaweyn Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland inay ka furato, taasoo la tilmaamay inay Maraykanku doonayaan saldhigyadooda milatari inay si weyn u kala fogeeyaan. Waxaa la tilmaamayaa in saldhigyadaasi milatari dhismayaashooda iyo sidoo kale qorshayaashooda dhaqaale aad u badan ay ku bixinayso ee dowladda Sacuudi Carabiya, iyo sidoo kale in qorshahaasi lagu sheegay inuu yahay qorshaha Sacuudiga iyo sidoo kale Maraykanku ay si weyn uga wada shaqeynayaan. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya inay tillaabadani si weyn ugu muuqato mid ay dhaqaalo badan xilligani ka helayaan maamul goboleedyadaasi si weyn loogu ballanqaaday, dowladda Maraykankuna xilligani garab istaag weyn u muujinayso, sidoo kalena maamuladaasi saddexdaa ciidamadooda ay si weyn u tageynayso dowladda Maraykanka. Dowladdaas Soomaaliya ayaa la tilmaamay in arrintani ay banaanjoog ka aatay iyo sidoo kale inaan waxba laga weydiin qayba ka mid a dalka heshiisyada iyo sidoo kale ballanqaadyada iyo weliba xilligani qalinkuduugista ka socota, iyadoona la tilmaamayo tan inay noqonayso mid wejigaba xooggan ku noqonaysa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa. Waxaase si weyn u muuqata inaysan dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintani warqadii ka soo saari karin, sidii Imaaraadku ugu dhiiradeen inay faragelin ka wado gudaha Soomaaliyana aysan ugu dhiiran karin inay u dhaleeceeyaan dowladda Maraykanka iyo sidoo kale heshiisyadan inay ka hor yimaadaan intaba. Kulan arrintani la xiriira ayaa la sheegay inuu ka dhacay Villa Soomaaliya, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday inuu kulamo la qaato ee xilligani mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ee ku sugan ee magaalada ee Muqdisho, balse la tilmaamay arrintaasi ilaa iyo hadda inay u muuqato midaan marraba laga aqbalin. Halkaa bale naga gudubna qodobka Somaliland ayaa la sheegay in dhaqaaqyadii ugu xogan ay ka wado deegaanka Og oo ah halka ugu weyn saldhigeeda ay xilligani ka difaacayso maamulka Somaliland, iyo sidoo kale dhaqaaqyada ciidan ee xilligan Og iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Somaliland ayaana lagu sheegayaa inay tahay mid ay Somaliland si weyn ugu muujinaysa inay aada uga caroodeen, sidoo kalena cambaareeyeen socdaalka ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xilligani ku maraya qeybo ka mid a gobolka Togdheer, iyagoona si toosa xilligan u sheegay tillaabadaasi uu ku gaarayo magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale socdaalada halkaasi uu ku kala bixinayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo gaari doona degmooyina dhowr oo ka mid a maamulka Waqooyi Bari, inay ku sheegeen inay tahay daandaansi iyo sidoo kale colaad dowladda xilligan federaalka ee Soomaaliya waqtigu ka dhammaaday ay ka waranayso deegaanada Somaliland. Somaliland ayaana si weyn u cambaaraysay socdaalkaasi, kuna sheegtay mid aan la aqbali karin iyo sidoo kale mid xilligani mudan in lagula xisaabtamo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba haatee, maamulka Somaliland ayaa tillaabadani u arkay inay tahay qorshe dowladda federaalka ee Soomaaliya duulaan oo xoogan oo iyadoo xilligan ay aaminsan yihiin in deegaanada maamulka Waqooyi Bari ay xilligan yihiin deegaanada reer Somaliland, dowladda ee xilligani federaalka ee Soomaaliyana ay duulaani kusoo qaaday maamulka Somaliland, dhulkaasina uu yahay dhul ka mid a Somaliland. Taasi xilligani ka duwan xaqiiqada taalla ee magaalada ee Laascaanood iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari, iyagu in la sheegayo in mas-uuliyiintoodu ay xilligani qalinka ku dugeen qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligani ka wado deegaanada maamulkaasi. Waxaase la tilmaamaya socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee daaha gadaashiisa iyo sidoo kale xog si weyn loo qarinayo intaba inay u muuqato arrin marka Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qorshaha xilligani safar ee wakiilka uga yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tilmaamayaan.
Wararka laga helayo deegaanada ee xilligani ee reer Waqooyi Bari inay tahay arrin ra-iisul wasaaruhu xilligani kala kulmayo culaysyo aad u aad xoogan, iyo sidoo kale in maxaabiista reer Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood loo qaado magaalada Muqdisho inay tahay tillaabo ay xilligani adag tahay inay aqbalaan reer Waqooyi Bari. Somaliland ayaase xilligani la tilmaamaya dhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale qorshe ay wado inuu yahay qorshe iyo sidoo kale tillaabo arrintan ay si weyn uga hortagaysa, iyo sidoo kale inay Somaliland si weyn arrintan si weyn uga soo horjeedo. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa laga cabsi qabaa inay dhanka kala dhasho ee xilligani duulana ka dhacan qeybo ka mid a deegaanada ay sida weyn iskugu horfadhiyaan ciidamada ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Halka aan uga gudubno qodobka, shacabka magaalada Muqdisho ayaa si weyn xilligan u wajahaya in si weyn xilligani dhibaatooyin xoogan ugala kulmayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shacabka magaalada Muqdisho ayaana xilligan cabasho xoogan ay ka muujinaya dowladda Madaxweyne Xasan, iyaguna sheegaya in barakicinta iyo sidoo kale dhulboobka baasaan ee ka soconaya magaalada Muqdisho uu yahay mid dhibaato iyo sidoo kale caqabad xoogan ay ku noqday bulshada magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale inay tahay aragti iyo sidoo kale arrin aysan xilligani xambaari karin, iyagoona sheegay dowladdii wakhtigu ka dhammaaday ee Madaxweyne Xasan inay dhibaato, barakicin iyo sidoo kale qoraxda maalinta iyo qabowga habeenkii u saarayaan dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waa kuwaana qaar ka mid a aragtidooda cabiraya.
Oo askartu waxaa waaye xoogga ku jibinaysay dadkii ay ku banaanbaxaya oo meel ay aadna marayaan nala dili lahay, xabadda rasaasta nooloo nala dhacaya. Kuwaas baba madaxweynaha waxay ugu filan yihiin in dembiye caalamiya lagu soo ogo. Annagu markhaatiyaa nahay, waxyaabaha aad geysanayso xukuumadda aad geysanaysaa markhaati ka nahay. Waxaas leeyahay arrintaas madaxweynuhu inuusa ama isagaa iska warqabin oo intuu xukunka hayo wixii dhacay uusaba war ka haynin, ama waxaas leeyahay dadka dhegaysanaya wuxuu is leeyahay dadkaan waa ari oo wax fahmi maaya, waa iska loo ilaahay meesha iska fadhiso, waxa aad uga jeeda iyo waxaad dib usii faaqidi maayaan. Taasoo gorbis leeyahay madaxweynuhu ama intuu joogay oo wixii dhacay oo saba war ka hayn oo sidooba u moog yahay oo waa mooge. Marka waxaas leeyahay madaxweynuhu waa laba maado: ama waaba moog yahay oo wixii dhacay oo saba war ka hayn oo asagaa sidaas ku moog, ama waa og yahay dadkan Soomaaliyeed oo is leeyahay waxa aad u sheegaysa iskaba fiiltareemayaan, waxaad ka wadana ma fahansano ee isaga sheeg leh. Waa dadkan waa weel qashinka lagu shubay, wax lee isaga sheeg leh. Marka waxaas leenahay madaxweynuhu hadduu taas aaminsan yahay oo is leeyahay dadkan wax ma kala fiiltareynayaan, waxaan leenahay niyo weli naf baa nagu jirta, waan ognahay dee waxaa samaynaysa iyo waxa dhacayo iyo xukunkaa waxyaabaha dhacay iyo dhibaatooyinka dhacay. Intaasaa keliya waxaa kugu filan dhulkii la duminayay oo askartu waxaa waaye xoogga ku jibinaysay dadkii ay ku banaanbaxaya oo meel ay aadna marayaan nala dili lahay, xabadda rasaasta nooloo nala dhacaya. Kuwaas baba madaxweynaha waxay ugu filan yihiin in dembiye caalamiya lagu soo ogo. Madaxweynaha dembiye caalamiya in lagu soo ogo waxaa ugu filan madaxdii magaalada Muqdisho joogtay oo waddankaa soo xukuntay, xabadihii oo ku dhacaya dadkii guryahooda hoobiyaashii lagu garaacayay, xabadihii rasaastaasu dadkii guryahooda ugu gashay ilaa up to now dhibanayaasha ah. Kuwaasba madaxweynaha waxay tahay in maxkamad lagu soo taago oo ninka la yidhahdo dembiye waaweyn uu ku wajihi karaa. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu inuu yidhahdo maanta banaanka soo istaago, aniga weligay cidma weerarin, maxay tahay ninka la yidhahda ragga mucaaradka banaanka jooga dadka weerari jiray. Waxaan is leeyahay madaxweynuhu waa hadal layska yiri baa is leeyahay, hadal wax xikmaduhu ku jiraan maahan. Annaga haddaan Soomaalinahay waxaa waaye madaxweynaha waxa uu geysanayaana way noo muuqdaan, waxa uu ka tegayana waan ognahay, inta uu joogana waxa uu geystay waan ognahay. Marka waxaan leenahay abti macaane, haddii haddoo madaxweynuhu waxa waaye hadduu cid kale ka warbixinaayo waa gooni, laakiin asaga wada iska warbixin, annagu asaga waa naqaanaa, wuxuu geysana waa record, Soomaalida oo dhan baa og. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waxaasaa sheegaysaa nama gelin, hadalkaas annaga nama gelin, annagu markhaatiyaa nahay, waxyaabaha aad geysanayso xukuumadda aad geysanaysaa markhaati ka nahay, dadka dhibanayaasha kuwa ah 24 saac isbitaalada xaafadaha ka barooranaayo. Marka waxaan leenahay abti macaane, waxaas hadal kuu noqon maayaane, nin weynaa tahaye, dadkan aad waxaa waaye Soomaalidan sidii loo khiyaanayo oo been loogu sheegayo wayba baraarugeenba. Islaanta yaanyada gadaysa iyo midka gaariga wada iyo midka macalinkaa waa wada siyaasiyiinba, way la socdaan siyaasadda, waa wada update. Wixii dhacayana qofaa markhaati ka lama arkee. Waxaan leenahay abti macaane, hadalkaas apologize ka bixi. Dad waa dishay, dadka aad dishay dhiigooda ku jeesjeesin, dadkii xukunkaaga iyo xukuumaddaada iyo tiimkaaga hogaankaagu dileen ha ku jeesjeesi dhiigooda, dadka dhibanayaasha kuwa dhiigooda ku jeesjeesinaa leenaha. Waa hadal lagula jeesjeesayo dadkii 4-tii sano iyo 5-ta sano socoto xukuumaddii dadka ay dhibaataysay dhiigoodii oo lagu jeesjeesayo waayo hadalkaasu sax.
Waa mid ka mid a dhalinyarada magaalada Muqdisho oo si weyn xilligan uga hadlay dhibaatooyinka dowladda waqtigu ka dhammaaday ee Xasan ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Hadaladii dhowaan uu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya baarlamaanka hortiisa ka sheegay ayuu si weyn xilligan ugu sheegay inay ahaayeen kuwa jeesjeesa dadka xilligan sida weyn dowladda dhibanaha uga ee uu si weyn ugu jeejeesay madaxweynaha xukuumaddiisa iyo sidoo kale maamulkiisuna ay dhibaateeyeen.
Ninkaasi dhalinyarada ayaana si adag xilligan uga hadlay xaaladda rasmiga ee dalka, barakicinta, adeegsiga ciidamada iyo sidoo kale kooxda burcadbuleedka ee dhibaatada ba'an ku haya shacabka ee magaalada Muqdisho. Inta ayaanu ku samirina baynteena qaybtan dhowdayaal, intaana ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamana la kulantada buuxiisan.